Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa duruusteeni taxanaha ahayd ee aynu u bixinay yacnaa tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimka ahi uu leeyahay. Duruusteennan waxaynu qaadanaa darsigeeni 22aad ee ka mida sifooyinka iyo yana waxa weye dhaqanka uu leeyahay ee wanaagsan qofka muslimka ahi. Darsiga maanta aynu qaadanayna waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay sifada marka la dhahda ata'ani iyo sifada markaa ukaadinta. Qofka muslimka ahi ma aha qof degdega ama mustacjal ah oo yacna waxa weye ku degdega arrimaha, bal qofka muslimka ahi waa muta'ani, waa qof markaa degan. Ilaahayna subxaana wa tacaala hubsashada iyo ukaadinta waa mid uu ina faray Ilaahay jala wacalaa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa waxa uu u diray yana waxa weeyaan saxaabiga Waliid ibnu Cuqba la odhan jiray baa nebigu qabiiladii reer Bani Mustaliq uu rasuulku u diray sala allahu alay wasalam si sakada xoolahooda uu usoo ururiyo. Dabeetana markii ay arkeen isagoo soo gelaya ayaa ay soo qaabileen, yana waxa weye markaa Waliid inay soo dhoweeyaan way ka hor yimaadeen. Dabeedna Waliid wuxuu mooday inay markaa uga soo hor yaacayaan ama ay markaa yana isu soo urursadeen si ay u dilaan oo diintii inay ka noqdeen iyo islaamnimadii ayuu maraystay. Dabeedna Madiinuu ku noqday isagoon hubsanin oo aan waxa yana lagala hor imanayo ama dadkan ka hor imanaya ee faraha badan li waxay wadaan isagoon eegin ayuu Madiine ku noqday oon hubsan xaqiiqada arrinkana aan u dhabagelin ama aan markaasi u fiirsanin. Rasuulka sala allahu alay wasalam buu arrinka u sheegay oo markaa u tilmaamay nebiga yani inay qoomkaasi yani sidaas sameeyeen, islaamnimadiina inay ka noqdeen. Rasuulku wuxuu u diray Khaalid ibn Waliid radia allahu tacaala canh oo jeish iyo ciidan weyn oo muslimiintu markaa yana ka mida hogaaminaya. Allah subxaana wa tacaala markii ay yani saxaabadii ay halkaa tegeen reer Bani Mustaliq, ayaa reer Bani Mustaliq markii ay yaabeen ee ciidamo kusoo noqon weyday iyo intay sakadii soo ururiyeen rag usoo dhibeen. Dabeetana waxay ka hor yimaadeen iyagoo soo socda iyo jeishkii baa madaxa isku dhuftay. Xaggee u socotaan baa ciidankii lagu yidhi. Dabeetana waxay waxaanu ku soconnaa yani idinka inaynu soo weerarno ayaan de u nimid, laanno zakadii baa diideen. Markaas reer Bani Mustaliq oo yaa noo yimid, sakada cidna weydiisay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeedna wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Dadkii Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, in jaa'akum faasiqun binaba, haddii qof faasiqi idinla yimaado war, fatabayanuu, iska hubsada, an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin, si aydaan markaa u asiibin oo aydaan u weerarin qowm idinkoon xaaladooda garanayn, xaalkoodu siduu yahayna aan ogeyn, dabeedna aydan u noqonin, dabeedna aydan u noqon wixii aad samayseen qaar ka murugooda oo ka qowmamooda. Aayaddaas qur-aanka ee walaalayaal waxay inoo faa'iideynaysaa sifada wanaagsan ee dadka muslimiinta ay leeyihiin oo ah sifatu ta'ani, inay dadka muslimiinta yihiin. Yacnaa qofka muslimkaahi waa qof hubaalo badan, waa qof hubsiimo badan, waa qof degan oo aan degdegin, laa yastacjil bilumuur. Waayo culammadu waxay idhahdeen qawaacidda fiqiga waxaa ka mid ah: man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofka shay ku degdega inta aan xilligiisi la gaadhin, waxaa shaygaa yanaa lagu ciqaabaa shaygaa in laga xirmaaniyo, shaygaa laga xarimo. Marka walaalayaal, yani degdega, yani shay lagu degdego iyadoon caaqibadiisa iyo cidhibtiisa dambe la eegini, ka mid maha sifaadka dadka muslimiintii ay leeyihiin. Qofka muslimka ahi waa qof had iyo jeeraale ku dadaala yana inuu noqdo muta'ani, qof degan oo ukaadin badan oo hubsiimo iyo hubaalo waxa weya markaasi badan. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam ciidan ayuu u diray qoom ka mid a qoomamka oo diinta islaamka diiday. Markii ay weerareen Usaamata ibnu Zayd iyo ciidankiisii, qoomkii ay weerareen ayaa ay qoomkii jabiyeen. Dabeedna nin ba'naa oo ku ba'naa waxa weeye muslimiinta oo ninkii muslimiinta ka mid ah ay soo qaabilaan badilayey ayuu Usaama kusoo baxay. Dabeedna ninkii Usaama seeftii buu ka tuuray, geed hoostii buu galay. Markii uu siri seeftii ku dhufo ayuu ashahatay. Usaama binu Zayd radia allahu canhu wuxuu mooday inuu markaa tawxiidkan ugu dhawaaqayo khawfan min alqatl, isagoo ka baqanaya dilka, ee aanu ugu dhawaaqayn islaamnimadii iyo iimaan markaa uu hogaansamayo. Dabeetana waa uu dilay. Markii magaalada Madiina uu yimid, rasuulka sala allahu alayhi wasalam ayaa arrinkii soo gaadhay. Nebigu wuxuu ku uhi Usaame calayhi salaam: yaa Usaama, qataltahu bacdama qaala laa ilaha ila allah? Ma intuu laa ilaha illa yidhi kadib baad Usaama u dishay?
Usaama wuxuu ugu jawaabay: inamaa kaana mutacawidan, wuu magan gelayay ee dhabka mehe, rasuulkii Allow. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila Allah? Rasuulku kelmaddaasuu ugu celceliyey sala allahu alayh waali wasalam, ilaa Usaama uu yihi: waxaan tamaniyey inaanan sooba islaameen maalintaa ka horow. Xadiidka saxiix Muslimku ku yaala, rasuulku sala allahu alay wasalam saxaabiga Usaamata bnu Zayd wuxuu faray ta'ani. Sidaas aawadeed baa xuruubtii fitnada iyo dagaaladii fitanka ee muslimiinta dhex maray, saxaabada qaarkood Usaamata bnu Zayd bay eegan jireen. Dagaalka Usaama uu seefta u qaatana way qaadan jireen, dagaalka Usaama aanu seefta u qaadana may qaadan jirin, maadaama Usaamo lagu canaantay degdega uu ku degdegay, yacna waxa weye qofka islaamka islaamay. Saas aawadeed ayaa, walaalayaal, ta'anigu iyo yacnaa deganaanshuhu uu yahay markaa sifo ka mid ah sifooyinka wan wanaagsan ee dadka muslimiinta ahi ay leeyihiin. Ta'anigu waa maxay, walaalayaal? Ta'anigu waxa weeyaan waa atathabut waltamahul wa cadami tacajul, waa in la hubsado oo loo kaadiyo shayga oo aan lagu degdegin. Qofka muslimkiina had iyo jeeraale waa xariis, waa qof ku dadaala u kaadinta umuuraha iyo yacnaa degdeg la-aanta. Waa ruux camalkiisa iyo cilmigiisu uu farayo inuu u kaadiyo, waa ruux camalkiisu ku dhisan yahay ikhlaas iyo itqaan, yacnaa qof Ilaahay daraaddii camalka u sameeyo weeyaan mu'minku. Wa maca dalik waa mutqin, waa qof camalkiisa sugaya oo waxay markaasi aan ka degdegayn oo yacnaa surca iyo degdeg midnaba aan waxa weye markaasi ula imanayn. Sida aawadeed rasuulku sala allahu alayhi wa aalihi wasalam waxa uu maqlay saxaabi yacnaa waxay tukanaya oo Ilaahay weyneynaya oo Ilaahay ammaanaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: udcu tujab wasal tucta. Ilaahay weydiiso, waa lagu aqbali. Yacnaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala yacnaa bari, wuu ku ajiibi doonaaye, oo ha degdegin, isticjaalka iska ilaali. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah cibaadadiisa inaanu ku degdegin, inuu noqdo qof Ilaahay isu dhuldhiga, Ilaahay isu duleeya, Ilaahay weyneeya oo sharfa, ee aanu markaasi waxa weye aanu degdegin. Yacna waxa weye muslimka waajib ku ah, oo nabigu sala allahu alay wasalam waa ka yidhi: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Midkiin waa laga aqbalaa markuu Ilaahay baryayo inta aanu degdegin. Haddiise uu degdego, yacnaa uu idhaha dacawtu falam yustajab lii, yacnaa yaquulu dacawtu falam yustajab lii. Degdegu waxa weeyaan inuu idhaahdo: Ilaahay baan baryay, intaasoo sanadood baan Ilaahay baryayey, weli waxba laygama aqbalin, waxba ma hayo. Waynu baryaa, Ilahay waan baryaya, waxna layga aqbali maayo. Waa degdeg taasi buu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam. Muminku hadduu qofka muslimka hadduu taa yidhahdana, waxba lagama aqbalay buu rasuulku yihi alayh salaatu wasalaam. Marka rasuulku wuxuu yihi: markaad Ilaahay baryasaan, Allah uu idinka aqbali doonaaye, degdega waxa weeyaan iska ilaaliya. Ta'anigu, walaalayaal, fadli fara badan ayaa uu leeyahay. Fadligiisa waxaa ka mid a ta'aniga yacna waxa weeyaan xusna khaatimaha iyo yacna waxa weeyaan khaatimada wanaagsan ayaa markaasi ay ka mid tahay. Ta'anigu qofka muslimka ah dadka ayuu jeclaysiiyaa. Ta'anigu qofka muslimka ah dadka ayuu jeclaysiiyaa. Yacna waxa weeyaan waxaanu noqdaa, waxay noqotaa ta'anigu khaslad iyo sifo qofka dadku ay ku jeclaadaan mu'minka ah. Oo qofka muslimka ahi marka uu kaadi yeesho, inuu arrimaha ku degdegin, arrinta uu go'aamiyo ama waxa uu ku dhaqaaqo waa mid waxay noqotaa caaqibad, yacna maxmuud alcaaqiba, iyo mid ciribteeda dambe la mahadiyo weeyaan ta'anigu. Ta'aniga fadligiisa waxaa ka mid a inuu yahay ta'anigu mid caaqiba almaxmuuda ah. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam saxaabi waa kii ku yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam, saxaabigii Cabdulqays: ina fiika khaslatayn yuxibuhum allahu, alxilmu walanaa. Rasuulku wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: waxaa kugu sugan laba khasladood iyo laba sifo oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu jecel yahay. Labadaa sifo waxa weeye waa deganaanshaha iyo dulqaadka. Markaasaa saxaabi wuxu: rasuulkii Allow, ma laba sifo aan kasbadayba mise waa laba sifo Ilaahay igu abuuray? Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: maye, waa laba sifo oo Ilaahay uu kugu abuuray jala wacalaa, waa laba sifo oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu kugu abuuray. Markaasaa u yihi saxaabigii: waxaa mahad leh Ilaaha igu abuuray laba sifo oo uu jecel yahay. Marka walaalayaal, anaadka iyo deganaanshaha sifaat yani fadligeeda waxaa ka mid a sifadan in Ilaahay subxaanah wa tacaala uu jecel yahay, qofka la yimaadana Allah subxaanah wa tacaala jacaylkiisa ay sabab ugu noqonayso. Waxaa markaa ka mid a sifadan fadligeeda, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: alanaatu min Allah waalcajalatu min ashaytaan. Nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalam, xadiidka Sunan Tirmidi ku sugan, anaadka iyo deganaanshuhu xagga Alle ayuu ka yimaadaa, cajalada iyo degdeguna shaytaan xaggii ayaa ay ka ahaataa.
Yacnaa cajalada iyo degdegu. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu soo maray nin ducaysanaya, salaadii tukanayu rasuulku soo maray sala allahu aleyh wasalam. Deeta nebigu ninkii ducaysanayey, salaadiisa ku ducaysanayey, Ilaahayna ma ammaanin oo ma weyneynin, nebigana kuma saliyin calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku dabeetana wuxuu yihi: "Cajilta ayuha almusalli, waa degdegtay nin yahu tukanaya." Marka waxaa halkaa laga qaadanayaa yacnaa ducadii ta'anigeedii inay ka mid tahay Ilaahay inaynu weyneyno oo Ilaahay aynu ammaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu markaasi xamdino, aynu ku mahadnaqno, rasuulkana sala allahu alayh wasalam aynu ku salino calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Allah subxaana wa tacaala uu inaga aqbalayaa ducadeenna, walaalayaal. Marka ta'anigu, walaalayaal, waa sifo aad iyo aad u qiimo badan. Meel walba ayay gashaa ta'anigu. Sifadani yacnaa waxay gelaysaa cibaadadii, waxay gelaysaa hadalkii qofkuu ku hadlayey, waxay gelaysaa la dhaqankii qofku muslimiinta ula dhaqmayey, waxay gelaysaa qofku waxa weeyaan wax dhigashadii wax dhiganayey, ama markuu duruustii iyo casharadii iyo cilmiga dalbayo, ta'anigii waa gelayaa. Ta'anigu wuxuu gelayaa camalkii qofku la imanayey iyo shaqadii markaa uu la imanayey. Ta'anigu wuxuu gelayaa dunyadii qofku markaa adduunyadiisa, yacnaa mucaamaladii iyo dhaqankii uu la dhaqmayey adduunyadiisa, ama shaqadii adduunyadiisa waxa uu ka shaqaysanayey. Ta'anigu waxaa qofka muslimka uu keenayaa dhammaan xaaladiisa aakhiro iyo xaaladihiisa adduunyo inuu markaa u hagaajiyo. Sifada ta'anigu ay sifo markaa u hagaajisa ay noqoto, khuluqan iyo dhaqankanina uu noqdo dhaqan qofka u islaaxiya macaashkiisa iyo macaadkiisa labadaba, noloshiisa iyo aakhiradiisa labadaba. Wax badan oo degdeg uu markaasi dhaafin lahaa waxa weya markaa deganaanshuhu yana markaas yana waxa weyan uu markaas sugo ama uu usoo dabaalo. Saas aawadeed, gaar ahaan dadka madaxda ah iyo dadka markaa dadka hagaya ee hogaaminaya, taani baa looga baahan yahay iyo inay hubsadaan wararka loo keenayo had iyo jeeraale ee shacabkooda qaar ka mida looga keenayo, wararka looga keenayo wadankooda, wararka looga keenayo dibadaha iyo wadamada markaasi yani ka baxsan wadankooda. Waa inay hubiyaan, gaar ahaan dadka quwaadda ah ee hogaanka sare markaa haya ah, waa inay muta'aniin noqdaan. Waayo ta'anigu waa sifada Ilahay uu nabigiisa ku waaniyey Muxameda sal allahu alay wasalam, muuminiintan Ilahay sida caamka ugula hadlay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin." Marka walaalayaal, ta'aniga aynu ku dadaalo, dad madax iyo shacab labadaba, culimo iyo caamo intaba, tujaar, ganacsato iyo kuwa markaa aan ganacsi aan haysanin, kuwa waxa markaasi dadka ka dhex muuqda iyo kuwa aan ka dhex muuqan, yacnaa intaba waa inaan noqonaa qaar markaa ta'aniga iyo deganaanshaha iyo ukaadinta markaa ku sifaysan. Ilahay aynagu arsaaqo ta'aniga iyo ukaadinta. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.